Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga Somali News TV oo idin akhriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye ayaa waxaa loo qaaday dalka Qatar. Kulanka aqalka sare ayaa maanta waxaa looga hadlay xeerka saxaafadda. Gudoomiyaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu ka noqday dacwad uu ka gudbiyey Xogay Ramaax. Xaaladda halka uu ka dhacay qaraxii Ex Control Afgoy waa sidee? Haddaba warbixin arrintaas ku aadan ayaa idinkaga haynaa. Taliska ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyeen qaraxii ka dhacay Ex Control cidda ka dambeysay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan oo diyaar garooba.